Shaygaasi ha noqde insaan, xayawaan, nabaat, jamaad, ayu shay aakhar, wuxuu magac u yahay ma jiro. Marka ismi maaha xarafka, ficilna maaha oo marka horeba fal kuma tuso, camal iyo xadath midna kuma tuso. Zamanna dee maba yeelan karo. Idan zamanku wuxuu ka yimaadaa falkii dhacay baa la dhahaa goormuu dhacay. Zamanna maba yeelan karo. Marka u horreysaba haddaanu xadath ahayn, fii iyo min iyo hal baa ka mid ah. Magac maaha oo ismi maaha, wax fii la yidhaha ma jiro. Haddii wax fii la yidhaha jiro, markaa ismi bay noqonaysaa. Hal shay la yidhaha wuxuu doonaba ha noqdee, uu magac u tahay hadduu jiro, ismi bay noqonaysaa. Ismi maaha, ficilna maaho, fal iyo xadadkii iyo zamankii midna ma laha. Marka wixii ka soo hadhay xaraf baa la dhahaa. Meelo badan baynu dhigan doonaa oo shayga marka saddex loo qaybiyo ama afar loo qaybiyo, ahmiyaddu ay tahay uun hadduu saddex yahayna inaad laba un fahanto, leannoo ka saddexaad wixii soo hadhuu noqon doona. Sida jamacyadoo kale insha Allah inoogu iman doonta: jamcu lmudakar asaalim, jamcu lmu'anath asaalim, jamcu taksiir. Qofku wuxuu u baahan yahay laba jamac inuu barto, jamaca saddexaadna uu yaqaanaa, leanna waa wixii labadaa jamac ka soo hadhay. Haddii afar loo laga dhigay shayga afar loo qaybiyo, saddex un baad u baahantaa inaad barato, bidi wuxuu noqon doonaa wixii labada saddexdaa ka soo hadhay. Waayahay, ismi iyo ficil iyo xaraf baynu halkaa kusoo marray inay kelmadda loo qaybiya saddexdaa, iyo mid walba tacriifkoogii, mid walba tacriifkoogii in la qeexo oo la tacriifiyo. Kitaabka Alajrumiya iyo kutubta kale ee ka sarreysa ayaa si fiican halkaa loogu diraaseeyaa, oo ma garanaysaa, ilaa waxaa laga hadlaa ismiga iyo ficilka iyo xarafka ilaa shan baa la gaarsiiyaa, shan mabxad ayaa lagaga hadlaa. Marka dee la dhammaystirayo, waxaa laga hadlaa tacriifkooga uu kitaabku inoogu koobay. Waxaa laga hadlaa waxa la yidhaha calaamaadkooga oo ajrumigu qoro, ismiga iyo ficilka iyo xarafka calaamadaha lagu garto. Waxaa laga hadlaa waxa la yidhaha aqsaamtooda oo la qaybiyo: ismigu imisuu qaybsamaa, ficilku imisuu qaybsamaa, waa cashirkeenna aynu qaadan doono, iyo xarafku imisuu qaybsamaa la yidhaha aqsaamtooda laga hadlo. Waxaa laga hadlaa waxa la yidhahda, ma garanaysaa, afraad, nuqdada ama maxwadka afraad waxa weeye, waxaa laga hadlaa axkaamtooda min jihati alicraabi walbinaa. Marka halkaa marka kelmadda ismi iyo ficil iyo xaraf loo qaybiyo, hadal badan baa dabadeedna halkaa ka bilaabma, oo yacni waxa weeyaan nuxaadu ay si tartiibsan uga hadlaan oo aad u fiican oo qofku uu ku kala fahmo. Darsigeennan markaa halkan culummadu inoogu qoreen saddexdii aynu soo qaadanay ee kelmaddu u qaybsamaysay mid ka mid ah ayuu ka hadlayaa darsigan. Ismi iyo ficil iyo xaraf baynu soo dhiganay. Waxaa laga hadlayaa halkan ficilkii, alficlu oo keliya ayaynu halkan kaga sheekaynaynaa. Ficilkii waxaynu ka warramaynaa aqsaamtiisa. Ficilkii ahaa waxa ku tusa xadath iyo fal iyo camal lehna zaman falkaasi uu dhacay leh oo gaar ah. Ficilkii noocaas ahaa waxaa loo qaybinayaa halkan uu darsigana u qaybinayaa saddex qaybood: alficlu almaadi, alficlu almudaaric iyo ficlu lamri. Saddex baa loo qaybinaya ficilkii: almaadi walmudaaric walamru. Saddexdaas u qaybsanaa. Saddexdaa waxaa loogu qaybinayaa marka la fiiriyo ama la eego dhinaca zamanka. Marka laga eego, dhammaantood xadad bay ficiladu ku tusayaan, dhammaantoodna xadadkaasi zaman buu leeyahay uu dhexdiisa dhacay, waqti buu dhacay. Intaa way ka siman yihiin, laakiin zamankaasay ku kala duwan yihiin. Waa zaman gaara un baynu mid cayiman maynaa sheegin. Zamankaasay ficiladu ku kala duwan yihiin. Haddii xadadkaasi ama camalkaasi dhacay fi lmaadi, waxaa lagu cabirayaa ficilka la idhaha alficlu almaadi. Fi lmaadi waxaa looga jeedaa maa qabla alaan, 2 sano ka hor maaha, iminka wixii ka horreeyey ilaa maa laa nihaaya, yaa kumayaal sano ka hor. Maadi unbaa laga cabira carabiga. Waqtiga aad hadlaysa wixii ka horreeyey ee dhacay, intuu doonaa ka horreeyo ma ha u soo dhowaado, mar hadduu hadda qabla alaan yahay, qabla alaan, qabla zamaani takallum, waqtigaa la hadlaya ka hor hadduu yahay, ficil maadi baa laga cabira. Marka qofkii istaagay waxaynu odhanaynaa qaama, kii fadhiistay waxaynu odhanaynaa jalasa, waa ficil maadi, wuu fadhiistay. Kii wax cunay waxaynu odhanaynaa akala, kii wax cabay waxaynu odhanaynaa shariba, waa ficil maadi, liannahu yadullu calaa xadathin fi الزمن الماضي، waqaca fi الزمن الماضي.
Samaynayo haddii uu ku tusayo ama mustaqbalka dhow la samayn doono. Haddii qof maalan cashir akhriyaya, qur-aan akhriyaya aad aragto oo hadda qiraa'adii socoto, qur-aankii akhriyaya, waxaad odhanaysaa Muxamedun yaqra'u alqur'aan. Huwa yaqra'u baad odhanaysaa. Yaqra'u ficil mudaaric baad cabiraysaa. Qara'a maadi bay ahayd, wuu akhriyey. Yaqra'u baad odhanaysaa. Yaqra'u markaa waa ficil mudaaric, laba waqti bay leedahay. Waxa imika socda waa loo isticmaalaya. Hadda qofkiibaa wax akhriyaya, markaasaad odhanaysaa yaqra'u. In yar kadib qofka akhriyi doona ee maaragta kursigii soo qaadanaya uu ku fadhiisanaya maalan, ama kitaabkii ku socday soo qaadanaya, waxaad odhanaysaa yaqra'u. Ama soo weysaysanaya, huwa yaqra'u alqur'aan waa la odhan karaa, huwa yaqra'u alqur'aan. Marka mudaaricu laba waqti buu leeyahay, laba zaman. Waxa isla markaa aad hadlaysa dhacaya la samaynayo waa laga cabira. Almucallimu yashraxu darsa, ama waa lagula soo hadlay, markaasaa tidhi ana atanaawalu alfutuur, ana atanaawalu alghadaa, waan qadaynaya. Ficil mudaaric baad cabiraysa leannu falka iminkaad ku jirta. Mustaqbalka dhowna waa loo isticmaalaa oo qof soo faraxalanaya ayaa la odhanaya wuu qadaynaya. Huwa yatanaawalu alghadaa baa la odhanaya. Alghadaa, yatanaawal, yaakul, yashrab. Mudaaricu labadaa zaman buu leeyahay. Waxaanu shaqo ku lahayn mudaaricu saddex zaman baa jira. Saddex zaman marka hore, midi waa almaadi, zamankaa tegay. Midna waa alxaadir, zamanka la taagan yahay markaas. Midna waa almustaqbal. Ficilka mudaaric mid baanu shaqo ku lahayn, waxa tegey. Kaa lafteeda meel buu ka soo galaya, laakiin wuu inoo iman doonaa isla juzul awalka insha Allah wuu inoogu iman doonaa isagoo laftiisa loo isticmaalay wax tegey ficil mudaarica marmar. Laakiin sidiisa caadiga ah ficil mudaaricu labadaa zaman buu leeyahay, fi lwaqti alxaadir wa fi lmustaqbal, labadaba waa loo isticmaala. Maxaa soo hadhay? Ficilada maadiga waynu ka hadalno, waxaynu zamankiisu waa ma qabla laa, waa waxa hadda ka horreeyey. Mudaaricana waynu ka hadalno, wuxuu noqon karaa loo isticmaalaa waxa imika dhacaya iyo mustaqbalka soo socda waxa dhici doonana waa loo isticmaala. Maxaa soo hadhay ficiladii? Ficlu lamr. Amarku labadan ficil ee kale wuxuu kaga duwan yahay waa dalab, waa amar isagu. Labada ficil ee kale uma eka. Labada ficil ee hore war bay ahaayeen, wuu istaagay iyo wuu istaagayaa bay ahaayeen, war bay ahaayeen kuwaas, way warramayeen. Wuu cunay iyo wuu cunayaa, wuu baxay oo maadi ah iyo wuu baxayaa oo mudaaric. Amarku waa dalab, isagu wuxuu kaga duwan yahay haddaa lagu farayaa oo lagu leeyahay bax, cun baa lagu leeyahay, kul, ishrab, iqra, ijlis, qum, salli, idhab. Waa dalab. Ficilada kale dalab ma lahayn. Goorma ayuu zamankiisu waa goorma? Markaad qofka ku tidhaahdo iftax ilbaab, iftax ilbaab, ama aad ku tidhaahdo iqra' ilqur'aan, goormuu dhacayaa falkaasi? Goormuu dhacayaa? Ma wuxuu dhacayaa markaad tidhahda albaabka fur? Ma intaanad ku hadlin ka hor buu furay oo niyadaadu sii ogaa inaad odhan doonto albaabka fur? Maya. Marka filmaadi ma dhicin. Waayahay, isla markaad hadlaysuu albaabkana furayaa miya? Oo hadalkaaga iftaxda iyo marbay wada dhacayaanba falka furidiisu miyuu ku sii ogaa? Mise markaad hadasho horta adugu eed iftax ilbaaba tidhaahdo ee uu hadalkii maqlo ee uu fahmo kadib buu kacayaa oo albaabkii furaya, kadib buu albaabka furaya. Marka zamanka ficila marka waa goorma? Ma waqtigii tegayba almaadi, mise waa waqtiga jooga xaadirka, mise waa mustaqbalka hadalka kadib? Mustaqbal weeye. Mustaqbal waxaa la yidhaha markaad hadlaysa wixii ka dambeeya waa mustaqbal, markaad hadlaysa wixii ka horreeyey waa maadi, isla markaad hadlaysa wixii dhacayaana waa xaadir, markaad hadlaysa kadib wixii la sameeyaana waa mustaqbal. Ficil amarka zamankiisu waa mustaqbal, waa mustaqbal wey. Markaad hadasho kadib yaa la fuliyaa wixii aad amartay oo qofku ku dhaqaaqa falku.
Ujeeduu leeyahay, waa loogu talagalay in ismiga loogu horreysiiyo oo isagaa ugu horreeya, ficilka lagu xijisiiyo, xarafkuna uu ugu dambeeyo. Saasay u tartiibsan yihiin. Ficiladana marka la tartiibinaya ficil maadi baa laga bilaaba, leanno asalka ficiladu waa isaga, halkaasaa laga duulaa. Marka ficil mudaaric la samaynayo horta waa inaad ficil maadi haysato, markaasaa mudaaric laga sameeya. Amarkana waa sidaasoo kale, horta waa in maadigaa lasoo maro, mudaaric lasoo maro, uu kasii dambeeya, mudaaricu kasii dambeeya amarka. Tartiibkana waa tartiib loogu talagalay. Midda kale, xagga zamanka keebaa ugu horreeya horta oo hortaba dhacay oo waqtigiisu horreeya? Soo ficil maadiga maaha, waa in laga bilaabo. Alficlu almaadi, ficilka maadiga, alficlu almaadi waa meelaha insha Allahu carabiga aynu baran doonee. Ficil maadiga iyo ficil mudaaric labadaba al baa loo yeelaa ama labadaba asha laga wada daaya, waa inay dhinac isku raacaan ficil iyo maadigaas, ama labadaba al baad wada gelinaysa ama labadaba ashaad ka wada daynaysa, wax u dhexeeyaa ma jiraan carabiga. Alficlu almaadi oo labaduba al wada leeyihiin, alficlu almaadi, iyo inaad ka dayso tidhahdaa ficlun maadin, haadaa ficlun maadin, sida marka jaa aad icraabayso kale, jaa ficlun maadin, dahaba ficlun, almalaha ka dambe almaadi ma odhan kartid, maadin. Labadaba ashaa la wada geliyaa oo loo wada yeelaa ama ashaa laga wada daaya. Mudaaricna waa sidaa, alficlu almudaaric haddaad tidhahdo labadaba asha waa la wada raacaya. Laakiin ficlu lamri markaan gaadhno waxaad arki doontaa iyadoo ficlina aanay al lahayn, alamrina ay leedahay. Marka taa iyada waxa weeye ficlu amrin intay tahay saa wada socoto, ficlida al looma yeeli karo abadan. Ficlidu al ma qaadanaysa hadday alamri ka dambayso, amri ka dambayso al ma qaadanaysa weligeed. Alamrina adigay ku taallaa, ama al u yeela ma iska daa. Heerkeygu sidaas wey. Oo waxaa la idhahdaa annacti walmancuut ama asifatu walmawsuuf waa alficlu almaadi, sifadiiyo mawsuufka ama al baa la wada geliya ama waa laga wada daayaa, siaan dhigan doona insha Allahu tacaala. Alrajulu tawiil, alqur'aan alkariim baa ka mid ah. Alficlu almaadi waxay la mid tahay alqur'aan alkariim. Alqur'aan alkariim waqti alqur'aan alkariim amaasha waa laga wada daaya, waxaa la idhaha qur'aanun kariimun, ama asha waa la wada geliya, maxaa la idhaha? Alqur'aan alkariim. Alficlu almaadi. Alamhila waa tusaalayaasha, jamcu mithaal. Jara alkalb, waxaa jara waxaa orday alkalbu aygii. Waqafa waxaa istaagay alrajulu ninkii wuu istaagay. Daaca alkitaabu, kitaabkii wuu lumay. Daaca wuu lumay alkitaabu kitaabkii. Daqat isaacatu, saacaddii way garaacday. Jaa'at albintu, inantii way timid. Iyo baadat idajaaja, dajaajadii ama digaagadii way dhashay, beed ama ukun ayay dhashay. Baadat idajaaja. Tusaalayaasha uu ina siiyey waa lix tusaale, sittatu amthila. Lixda tusaale waxay ka kooban yihiin min laba kelmadood oo keliya. Amthilada ma yani maarkasa hadalka ma badiyaan culummadani si loo fahmo. Mithaalka hore aynu soo qaadano, jara alkalbu buu yidhi. Jaraa waxaa orday, alkalbu aygii wuu orday. Waa jumla mufiida. Jara alkalbu, aygii wuu orday ama wuu cararay, waa jumla mufiida, liannahu jumlada mufiidadu laba shardi bay lahayd. Kow waa in tarkiib la helo. Tarkiib ma jira mise ma jiro? Imise kelmadood baa laysku keenay? Laba kelmadood. Laba, shardiga labaad ee jumlada mufiidadu lahayd waxay ahayd inay macno dhammaystiran faa'iidayso. Aygii wuu orday waa hadal dhammaystiran. Waqafa rajulu, ninkii wuu istaagay, waa hadal dhammaystiran. Daaca alkitaabu, kitaabkii waa la waayay, kitaabkii wuu lumay, waa wax dhammaystiran. Tarkiibkii wuu jiraa, ifaadadiina way jirtaa ama faa'iidadii. Marka waa jumla mufiida. Jumla mufiida darsigii hore taasumuu ka sheekeynaya, weliba intaa wuxuu raacinayay jaraadu waa juz'un min aljumla, alkalbuna waa juz'un min aljumla. Labadan kelmadood waxay ka mid yihiin ajzaa'u ljumla wey. Halkaasuu darsiga hore ku dhammaaday warkiisa. Darsigii labaad wuxuu ka hadlayay kelmadaha noocooga in la sheego, ajzaa'u ljumla. Jumladan imka jara alkalbu laba juz bay leedahay. Jaraa waa inaad nooceega sheegto waxay tahay, ismi iyo ficil iyo xaraf. Alkalbuna waa inaad nooceega sheegto. Alkalbu baan ku horeynaya. Alkalbu ma ismi baa kelmadaasi mise waa ficil mise waa xaraf? Waa ismi.
Ismu insaan baa mise waa ismu xayawaan, ismu nabaat, ismu jamaad, ismu muxuu noqonaya? Ismu xayawaan. Alkalb waa ismu xayawaan. Alrajulu masalan ka warrama, alrajuluda ka hooseysa ismu insaan. Alkitaab insaan maaha kitaabku, xayawaanna maaha, nabaatna maaha, oo geed dhir soo baxa, geed soo baxa maaha. Muxuu noqonayaa? Ismu jamaad, waa la taaban karaa. Alsaaca ismu jamaad. Albint ismu nabaat, ismu insaan. Addajaaja ismu xayawaan. Waa asmaa wey kuwaas. Alkalb, alrajul, alkitaab, alsaaca, albint, addajaaja, waa kuwaas, waa asmaa weeye, ismi weeye. Waayahay, ashu ajrumigaad insha Allah ku qaadan doontaan ashu inay tahay calaama min calaamaat alismi. Wax alla wixii alif iyo laam leh haddaad aragto waa ismi, waxaan ismi ahaynba ma gasho ashu. Alkalbu inay ismi tahay waxa u daliila oo kutusaysa asha, leanno ashaasi ficilada ma gasho. Jaraa aljaraa odhan maysa, kataba alkataba ma jirto, qara'a alqara'a ma jirto, yaqra'u alyaqra'u ma jirto, iqra' aliqra' ma jirto. Marka kuwaas waa ismi. Jaraa baan u noqday kelmadda labaad. Jaraa wuu orday, wuu cararay. Maxay noqonaysaa kelmaddaasi? Waa ficil. Laba shay waa in laga hela hadday ficil tahay. Maaha aqoontaaduun inaad u adeegsato iska tiraa waa ficil, inaad daliilu haysato weeyaan inay ficil tahay. Kow waxaan odhanayaa camal la sameeye ma tahay? Camal jarigu, orodku wax la sameeye may? Adaa samayn karo, ordi kara, sooma? Waad ordi kartaa. Markaad oroddo maxaa la odhanaya? Jaraa baa la odhanaya. Markaad lugayseed lug ku socotana waxaa la odhanaya mashaa, mashaa, soo ma? Waayahay, jaraa, jarigu waa camal la sameeyo oo qof kastaa samayn kara. Aljari waa camal, waa xadath. Shardigii labaadna muxuu ahaa ficilka in laga helaayo? Waa in zaman la helo, soo ma? Jaraa wuu orday, zaman ma ku jiraa oo orodkaa zamankiisii ma la sheegay mise lama sheegin? Waa goorma zamankiisaas? Waa maadi, waqti teg. Jaraa wuu orday, xadath weeye orodku, zamanna wuu leeyahay, waa maa qabla alaan, fi lwaqti almaadi wey, waqtigii tegey wuu orday. Marka jaraadaasaynu socnaa. Jaraa waa ficil marka u horeyso, xadath iyo zaman buu leeyahay, weliba waa maadi, lianna wuxuu kutusayaa maxay? Fal la sameeyey fi zamani almaadi. Marka jaraa waa ficil maadi. Waqafa wuu istaagay, waa ficil maadi. Daaca wuu lumay, waa ficil maadi. Daqat way garaacday, waa ficil maadi. Jaa'at way timiday, waa ficil maadi. Baadat way dhashay ama beed bay dhashayna waa ficlun maadi. Mar hadduu ficilku ficil noqdo marka horeyso, xadath iyo zaman leeyahay, zamankiisuna uu yahay maa qabla alaan, wixii hadda ka horreeyey, waa ficil maadi weyn. Wuxuu ku daray oo labada sheekh ku dareen calaamad ficil maadiga u gaara oo ficil maadiguun gasha oo maadiga ka socda mudaarica iyo ficilada kale isku egyihiin ka sooci karta. Saddexda tusaale u dambeeya ayuu ku daray: daqat, jaa'at, baadat. Halkaa maxaa ku jira ficilkii? Ta baa la socota. Kuwa kale, saddexda kale uu ka daayayna waynu ku dari karnaa: jarat, waqafat iyo daacat. Tadaasi calaamad bay u tahay ficil maadi. Ficil maadi kasta way gali kartaa, waa la gelin karaa. Ficilka ay geli weydo maaha maadi, ficil maadi maaha. Marka ficil kastoo maadi bal soo qaado. Qaama haddaad tidhahda, qaamat baad odhanaysaa. Jalasa, jalasat. Dakhala, dakhalat. Kharaja, kharajat. Qara'a, qara'at. Kataba, katabat. Naama, naamat. Fahima, fahimat. Shariba, sharibat. Iyo qaala, maxaa la odhanayaa? Qaalat. Waa calaamadda ficil maadi. Khulaasada ama qawaacidka aanu dhaafo qaacidada. Wuxuu yidhi: alficlu almaadi, ficil maadigu, huwa kullu ficlin, waa ficil kasta, huwa kullu ficlin, ficilkaasoo yadullu ku tusa calaa xusuuli camal. Taa ficiladoo dhan way ka sameeyey. Ficiladoo dhan waxay ku tusaan calaa xusuuli.
Sheegay kani waa maadee, goormuu dhacaa maadigu? Fi zamani almaadi, fi zamani waqtigii almaadi tegay, oo looga jeeda maa qabla zamaani takalum, wixii zamaanu takalumka ka horreeya, waqtigaa la hadlaya ka horreeya, wax alla wixii ficilahee dhacay waxaa lagu cabirayaa ficil maadi, waxaa la odhanaya waa ficil maadi. Kullu ficlin yadullu calaa xusuuli camalin, ficil kasta oo ku tusa fal la sameeyey ama la samaynayo fi zamani waqtigii almaadi tegey, falkii dhacay. Alficlu almudaaric, alficlu almudaaric labadiiba al buu wada yeelay ama waa laga wada daayaayo. Hada ficlun mudaaricun bala yaqra'u markaad aqriyayso ficlun mudaaricun. Alficlu almudaaric. Alamhila, tusaalayaashii. Aghsilu waxaan maydhayaa ama dhaqayaa yadaya labadaydii gacmood. Albasu waxaan xidhanayaa hiyaabii dharkaygii. Nalcabu waxaan ku ciyaaraynaa bilkurati, bilkurati. Dad badan baa u akhriya kurati, kurati maaha, kura weeyaan biduuni tashdiid. Nalcabu bilkurati. Namshi waxaan soconaynaa amaan soconnaa fi lxuquuli seeraha ama beeraha. Yanbaxu lkalbu aygu wuu ciyaya, yanbaxu wuu ciyaya alkalbu aygii. Yantabihu alxaarisu, yantabihu wuu toosaya, wuu baraarugaya alxaarisu ilaaliyihii. Ta'kulu lbintu inantu way cunaysaa. Ta'kulu lbintu waa halkii aynu u daliishanaynay akala fariidun markuu lahaa, ma jumla mufiida mise jumla mufiida maaha? Akala fariidun waataynu ku darray jumlada mufiidada. Fariid wuu cunay, wixii uu cunay lama sheegin, leanno halkan tusaalayaashan jumla mufiida ka wada. Amhilada kuma jirto jumlaan mufiida ahayn, jumlaan dhammaystirayn oo macno dhammaystiran faa'iideynaya tusaalayaasha kuma jiri karto, leanno hadalba maaha mar haddaanay mufiida ahayn, hadalka laguma soo daro dadku ku wada hadlaan. Ta'kulu lbintu waxay ka kooban tahay ficilkii iyo faacilkii keliya, saynu dhigan doono. Ta'kulu iyo albintu laba kelmadood oo keliya. Marka akala fariiduna saas u baxay, wuxuu ka waday inay mufiido tahay. Ta'kulu lbintu gabadhu waxbay cunaysaa, lama sheegin wixii ay cunaysay, mafcuulka la dhahay lama sheegin. Tadbulu lwardatu, wardada waa ubixiya geedka ubaxa, geedaha ubaxaya quruxda badan, way wardadii way qaadhaysaa ama way dharaysaa marka ay soo Waan maydhayaa zaman bay leedahay. Haddaad tidhahda ghasaltu waan maydhana, zaman bay leedahay. Haddii aad tidhahdo iqsil maydhaad tidhahda, zaman bay leedahay. Marka horeysa wixii waa ficil, haddana waa ficil mudaaric. Maxaynu ku caddaynaynaa inuu mudaaric yahay? Waa in xadadkii iyo dhacdadii waa inuu zamankeegu noqdo fi lwaqti alxaadir, iminka wax dhacayo la samaynayo ama mustaqbalka dhow la samayn doono. Aqsilu waxaan maydhayaadaasi, hadduu qofku maydhayaa gacmihiisii, faraxalanayaa yadaya, ama biyihiibuu soo diyaarsanaya oo loo isticmaala taana, isagoo weysadii soo qaadanaya, weelkii biyihii soo qaadanaya ayuu odhanaya maada tafcal marka lagu idhahdo aqsilu yadaya. Aqsilu yadaya waa ficil mudaaric. Marka ficilka mudaaric horta waa inuu ficil yahay oo xadadku tusayo, wa thaaniyan waa inuu zamankiisu yahay fi lwaqti alxaadir aw almustaqbal, siduu inoo soo wado. Waxaa kaloo inoogu daray masale kaloo muhiima ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric wuxuu ku bilaabmaa afar xaraf oo keliya ayuu ku bilaabmaa. Afartaa xaraf midkood in lagu bilaabo wey. Xuruuftaa waxaa lagu jamciyaa anaytu. Anaytu kelmadda afarta xaraf ee ku jira iyo mudaaricu midkood ku bilaabmaa. Anaytu hamsaa u horeysa wuu ku bilaabmaa. Naytu nuun baa ku xiga, waa lagu bilaabaa ficilka mudaaric. Yaa baa ku xigta, waa lagu bilaabaa ficilka mudaaric. Taa baa ugu dambaysa, waa lagu bilaabaa. Afartaa xaraf keliya ayuu mudaaricu ka bilaabmaa midkood. Jaraadii aanu soo marray inaanay ficil mudaaric ahayn marka horeba way muuqataa, leanno jiim bay ka bilaabantay. Jara mudaaricuna muxuu ka bilaabmaa? Alhamza, anaytu, annuun, alyaa iyo ataa, xuruufu anaytu ayuu ka bilaabmaa mudaaric. Kataba markaan idhahdo, haddaan ku weydiiya kataba ma ficil mudaaric ba, intaanad macnahaba u fiirsan macnaha oo ma waqti tegey buu ka hadlayaa qoraalkani oo uu wax qoray mise waqtiga soo socduu ka hadlayaaba, intaanad fiirin calaamad muuqataaba jira inuuna ficil mudaaric ahayn kataba. Maxaa u daliilay inay kataba ficil mudaaric ahayn? Xuruuftii mudaaricaba kama bilaabto. Maxay ka bilaabantaa kataba? Kaafay ka bilaabantaa. Mudaaricu kaaf kama bilaabo. Muxuu ka bilaabmaa mudaaricu? Xuruufu anaytu. Aghsilu iyo albasu maxay ka bilaabmeen? Labadaa u horeeya hamsay ka bilaabmeen. Nalcabu iyo namshi maxay ka bilaabmeen? Nuun bay ka bilaabmeen. Yanbaxu, yantabihu yaa bay ka bilaabmeen. Taakulu, tadbulu taa bay ka bilaabmeen. Anaytu sideedii bay u tartiibsan tahay. Yaa aad baa culummadu kutubta ay qorayaan uga fiirsan jireen waayadii hore, oo tartiibka la ilaalin jiray, wax walba meeshiisii in la dhigo sida u kala horeeya, iyagoo aan culummadu anaytu inoo sheegin anaytu, leanna waxay diidayaan in darsiga badiyaan oo qofka waa in marka horeysa meel yar looga soo bilaabo, mogta meel hoose oo aan darsiga lagu ballaarin, isagaa gaari doono tartiib tartiib waxaan u socon doona. Iyagoo aan iyagu anaytu ka sheekayn ayay haddana sidii anaytu cashirkaygu habaysan yahay. Hamsadii baa ugu horeysa, anaytu aqsilu albasu. Nuun baa ku xigta anaytu, soo ma? Nuunkii baa ku xiga nalcabu iyo namshi. Anay ya-daa ku xigta, yanbaxu iyo yantabihu. Anaytu maxaa ugu dambaysa? Taakulu iyo tadbulu. Afartaa xaraf waxaa loo yaqaanaa axrufu lmudaaraca, siduu qaacidada inoogu sheegi doonaan. Axrufu lmudaaraca baa la dhahaa. Axrufu lmudaaraca maaha axrufu lmudaaric, maaha axrufu lmudaaraca baa la dhahaa. Almudaaracatu Leanna weli yani ma arrintii faraha kulama jiro oo maaragta ma bilaabin. Ficilka mudaaric xagga zamanka labadaa zaman buu leeyahay. Wax laba saman lana ficilada isagaa ku jira, wax laba saman leh isagaa ku jira. Ficil maadigeenu soo maray hal saman oo keliyu leeyahay, waa almaadi, waa wixii tegey. Ficilaa markay noo soo socdaana hal zaman buu leeyahay, waa mustaqbal. Marka la amro kadib buu qofku sameeyaa falka. Ficil mudaaric waa laba zaman, alxaadir aw almustaqbal. Huwa kullu ficlin yadullu oo ku tusa calaa xusuuli camalin, camal xusuulkii iyo xasilidii dhiciddii, fi zamani uu xasilay camalkaasi zamankii alxaadiri taagnaa ee la joogay, aw ilmustaqbal ama zamankii soo socda. Walaa budda, wax laga maarmaan ah, an yakuuna inuu noqdo mudaaricu mabduu'an mid lagu bilaabo, bilowday oo lagu bilaabay, bixarfin, xaraf mid lagu bilaabay waa inuu noqdo. Waa laabud inuu ku bilaabmo xaraf oo lagu bilaabo xaraf, xarafkaasoo min axrufi lmudaaracati, axruf lmudaaracada ka mida, xaraf ka mida xuruufta loo yaqaano axruf lmudaaraca. Wahiya xuruuftaasi maxay tahay mudaaricu ku bilaabmaya laabudka ay tahay midkood inuu ku bilaabmo? Alhamzatu waa agsilu iyo albasu, wannuunu nalcabu iyo namshi, walyaau yanbaxu iyo yantabihu, wattaa'u ta'kulu iyo tadbulu. Maxaa lagu kulmiyaa afartan kelmad keliya lagu kulmin karaa afartan xaraf? Maxaa la idhahdaa? Anaytu baa ugu fiican, na'ti baa jirta, atayna baa jirta, na'aytu baa jirta. Afar kelmadood oo afar macnoo kala duwan leh yaa lagu kulmiyaa. Waxaa ugu fiican anaytu. Anaytudaasaad xifdiyaysa. Anaytu waana siday u tartiibiyeen iyagu, leanno na'ti haddaan idhaha tartiibku isweydaaranaya, iskhilaafaya. Na'aytu haddaan idhahdo nuunkay ka bilaabaysa. Atayna haddaan idhahdo atayna nuunkaa ugu dambaynaya. Anaytu sidaa ay u tartiibiyeen baa saas. Waayahay, mudaariciina halkaasaynu kaga baxnay. Waxaynu ku qaadanay laba shay oo keliya. Mudaaricu wuxuu yahay, maa huwa almudaaric? Kullu ficlin yadullu calaa xusuuli camalin fi zaman alxaadir aw almustaqbal. Waxaynu dhiganay waxa la idhahdo mudaarica, xuruufta lagu bilaabo ee laabudka tahay in lagu bilaabo oo loo yaqaano axrufu lmudaaraca, taana wayna taqaan. Ficlu lamri, amarka ficilkiisi. Ficlu lamri ma arkaysaa sida uu qoran yahay? Ficil alma leeyahay. Kuwii hore oo dhan ee soo marray al bay la wada lahaayeen. Alficlu almaadi, alficlu almudaaric, alficludu al bay wada lahaayeen. Halkan ashay in loo yeelo ma bannaan. Ficlu lamri marka waa lala qabsadaa, waa lala qabsadaayo. Marka u horeysaa waxaa laga bilaabaa carabkaagu inuu toosnaado oo wax walba sida loogu hadlo aad ugu hadasho oo wax walba sida uu u qoran yahay aad raacdo qoraalkaa uu qoran yahay. Dadka qaarkood baa waxay intay iska fudaydsadaan iyo meel walba al iskaga daraan, lama toosin karo, lama sixi karo. Mudday ku qaadanaysaa inay sasaxaan, leannu isagaa iska fudaydsaday bilowgii oo meel alla iyo meel aanan lahayn, meeshuu doonana al buu yeelaa, meeshuu doonana ashuu ka daaya. Culummada badankoogu waxay ku baran jireen kutubta xaraf xaraf loogu macnaynayo ee ficlul amri la leeyahay marka la akhriyayo ee sideedii loo akhriyayo, sidaasunbay u akhriyayeen iyagoo aan weligood naxwo baran iyo aanay hal xarafna khaldayn, leannu halkaasuu la bilaabay Sheekh oo saxaya oo tacbiirka saxaya oo isasaarka saxaya, sidaasuu kula bilaabay, sidaasuu kula qabsanaya. Meel aan al lahayn weligii alba gelinay. In badan baan arkay rag culummo sidaasoo maaragta nin culumihii beri igu yidhi ajrumiga ii dhig. Markaasaan yar yaabay sir sheekha dhan ee kutubta dhigaya miyaanu ma garanaysaa, ma ajrumigu hadda u baahan yahay Sheekh? Maaragta aniguna waan iska yaraa, dhalinyar baan ahaa. Markii dambe waxaa sameeyey duruustiisaan aan dhigan jiray, xaadiri jiray, waan u fiirsaday sheekhii moogta duruustiisa, kutub yani shuruux waaweyn oo aan xarako lahayn oo sidaa iskugu wada hoos jirto, sadar cusub iyo sadar meeluu ka bilaabay waxba aan lahayn ayuu akhriyaya. Hal xaraf ma khalday, hal xaraf haddii uu xataa carabku kaga dhaco wuu saxaya, markaaba wuu isdareemaya, uu ku soo celinaya, uu saxaya. Ajrumi iyo dhigna uu leeyahay. Markaasaa waxaa ku yidhi sheekh, adigu ajrumi uma baahni, ajrumi maayo, alfiyana uma baahni, kol haddii carabkaagiiba saliiqi yahay oo meelaad khaldaysa aanay jirin, yaa maxaad uga baahan tahay? Soo intaa un maa naxwaha waxa loo baranaya in hadalka lagu saxo, mise qawaacidka in la sheegsheega loo baranaya? Qaacidada ficil mudaarica inaad akhrido, mise inaad mudaaricii fahantood isticmaalkiisii taqaano? Wixii inaad fahanto taasaa muhiim. Markaa Toosinta carabka min awali alamri ardayga la toosinayo, marka ugu horeysaba carabkaagu aanaad laxniga ka ilaalinayso eed wax walba sidiisa u akhriyayso, waa arrin muhiima mogta, arrin muhiim. Carabkaagu saas ku barbaaraya. Haddaad meel walba iskaga dhifatood, meel walba al u yeeshood, u aabba yeeli weydo, laa tubaali, halaaga kaa raaca dee waa wuxuu kula soconayaa maaragta ilaa halka ugu dambaysa ayuu kula soconaya. Ficlu lamri wuxuu yidhi alamhila: ilcab bilkurati, kubadda ku ciyaar. Ilcab bilkurati, ficilkii laciba buu ka sameeyey. Laciba, laciba, uu ciyaaray. Mudaariciisina muxuu ahaa? Yalcabu ama nalcabu. Dee soo mara, nalcabu bilkurati, yalcabu. Dee afartii xaraf midkaa doontaad ku bilaabaysa. Laciba mudaaricigu muxuu ahaa haddaan ku weydiiyo? Inta badan yaadaa la isticmaalaa, laakiin waad odhan kartaa alcabu buu ahaa. Alcabu markaad adu iska hadlayso, waan ciyaaraya. Nalcabu buu ahaa markaad jamac ka hadlayno, waan ciyaarayna. Yalcabu buu ahaa markaan nin maqan ka hadlayno, wuu ciyaaraya. Talcabu bay ahayd maalan gabadh oo kale markaynu ka hadlayno, way ciyaaraysaa. Intu waa isla mid. Ya-da inta badan la isticmaala. Marka laciba mudaaric ku dhig ka dhig lagu dhahaa, yalcabu baad oranaysa. Qara'a marka mudaaric ka dhig lagu dhahaa, maxaad oranaysaa? Yaqra'u. Ya-da isticmaalaysa. Kataba mudaaric ka dhig, yaktubu. Jalasa yajlisu. Muxuu ahaa? Shariba yashrabu. Saa la amar ka sameyna waa lagu odhan karaa. Dee ficiladu saasay isku bedbedelaya. Laciba wuu ciyaaray, waa ficil maadi. Yalcab wuu ciyaaraya, waa ficil mudaaric. Ilcabna waa ficil amar. Ilcab bilkurati, kubadda ku ciyaar. Markaad inankii yaraa tirahda kubadda ku ciyaar, goorma kubadda ku ciyaaraya? Goorma ku ciyaaraya? Ma almaadi ba iyuu ku ciyaarayba mise alxaadir weeyo? Isla markaad hadlayso iyo amarkii fuliyey, isla markaad hadlayso oo hadalkaaga iyo falku mar bay wada dhacayaan. Suurtagal maaha taas. Goormuu amarkaagan fulinayaa? Bacda zamaani takallum, waktiga la hadlayo wuu ka dambeeya. Markaad hadlayso kadib, mustaqbal baa loo yaqaantaa. Ilcab bilkurati. Acim qitaka, bisadaadii ama mukulaashaadii cunto sii. Nadif thiyaabaka, dharkaaga nadiifi. Nadif, waxyaabaha la dhowro waxaa ka mid ah qiraa'ada saxda. Nadif maaha inaad tiraa nadif, nadif biduuni tashdiid waa khata, ha u baran. Nadif thiyaabaka. Nam mubakiran, hore u seexo. Nam mubakiran, ficilada wuxuu ku jiraa nam, ficilada aad loo khaldo ayay ku jiraan nam iyo khaf iyo khaf rabbak. Dadku waxay dhahaa khif. Ibqi xajak haye, Ajid iljawaaba, ajaada wuu wanaajiyey, si fiican buu qabtay, ajid bay noqonaysaa. Waayo ficil amarada halkan ku jira waa ilcab, waa acim, nadif, nam, tamahal, ajid. Marka u horeysa waxaa la odhanayaa ficil ma yihiin mise maaha? Way yihiin, fal bay ku tusayaan zaman leh. Marka labaadna waxaa la odhanayaa ficiladu way badan yihiin, waa saddex nooce noocay yihiin, waa ficil amar baa la odhanaya, liannahu dalab buu ku tusaya. Dalab waxaa lagaa dalbayaa inaad falkaa samayso, allacib inaad samaysaa lagaa dalbaya, aliطcaam inaad samaysaa lagaa dalbaya, altandiif nadiifin inaad samaysaa lagaa dalbaya, annawm hurdaa lagaa dalbaya, altamahul miirsi baa lagaa dalbaya, alijaada wanaajin si fiican aad u hagaajiso ayaa lagaa dalbaya. Marka wuxuu yidhi ficlu lamri huwa kullu ficlin, waa ficil kasta, ficilkaasoo yutlabu bihi lagu dalbaayo. Yutlabu bihi labada ficile kale halkaas kaga duwanya, kuwa kale dalab kuma jiro. Yutlabu bihi waxaa lagu dalbayaa ficilka xusuulu shay, leanna ficiladoo dhan xusuulu shay bay ku tusaa, xusuulu camal soo kumay tusay ficiladoo dhan. Kan waa dalab baa u dheer, xusuulu shayin baa lagu dalbaya, shay inuu xasilo oo camal la sameeyo oo wax la sameeyo. Goorma la samaynaya? Fi zamani almustaqbal. Waqtigiisu xaadir maaha, xaadir maaha. Xaadirku wuxuu keenayaa isla marka kelmadda lagu hadlayana inuu isagu socdo, maaha sidaas, wuu ka dambeeya waqti takalumka, zamaanu takalumka. Yudlabu bihi waxaa lagu dalbayaa xusuulu shayin in wax la sameeyo fi zamani almustaqbal. Mid walba tacriifkiisaasaad xoogga saaraysaa, waxaad isku eegaysaa qaacidadiisa waxay sheegayso iyo waxa tusaalayaasha halka sare ku qoran inay isku mid yihiin. Ilcab ficil amar ma yahay, ficil ma yahay? Marka hore wuu yahay. Ma dalab ma ku tusayaa? Dalab oo wax ma la dalbaya? Ciyaar waxba lagaa dalbaya. Xusuulu shay waa ciyaarta. Goormaana ay xasili doontaa marka? Fi zaman almustaqbal. Waayahay.